Hambali Arsenal, saddex dhibic, saddex gool, clean sheet, hogaankii oo sii fogeynay. Man City oo pressure kusii batay, laba kulan oo gacanta ugu jiro. Arteta oo ciyaartan ku tilmaamay bandhigii ugu fiicnaa ee half-timeka Arsenal ay soo bandhigto xilli ciyaareedkan oo dhan, inkastoo farqigu uu ahaa hal gool iyo keliya, laakiin bandhig wuxuu ahaa maxaana ilqabad leh. Odegaard, ninka Declan Rice ahaa, Saka, Havertz way raaxaysanayeen. Afka hore waxay kaliya ka dansaneed ninkan Trossard ah. Gool kulankan waa uu dhaliyey, laakiin bandhig fiican ma uusan soo bandhigin. Laakiin ciyaarta ciyaar fiican ahayd. Arsenal albaabkay taagan tahay, maantuna ay soo garaacaysa. Waa Alpha Group oo saq dhex habeen kuusoo kacda. Laakiin Bournemouth madax adag ay muujisay, bortierigood waa is adkeeyey. Blocking waxa waaye midkii bortieri gaari waaye, blocka hortaagan, darbiyo badan dhigtay. Banooni walba shud walba isku dhigayeen, kii dhaafana bortieriga soo bixinaya si fiican waxays. Meeshan waxaa kaloo ku iloobay ninka la lahaa William Saliba. Mararka qaarkii R9 isku bedelaaba banooni gadaal, kalsoonida inay soo baxday. Markii dambe waxaa la idinka Arsenal waa dhali waysan siiyey. Saka loo dhibto, waa la boos qaatay, midaa laga dejiyey gaariga, bortieriga ka badbaadiyey. Ninkaas waxa waaye cool, calm and collected. Waa hadaa Gabriel mar banooni u dhiibtay xitaa waa la badbaadiyey, kadibna Gabriel madaxa laga taabtay. Marka Arsenal half-timeka hore aad u baashaalaysa, wax walba samaysay, gool laakiin ma aysan dhaleen. Cabsi ciyaartaas lahayd, half-timeka haddii 0-0 lagu mari lahaa halis ay galeed. Ugu dambeyn penalty heshay oo baas fiican ka yimid Odegaard. Penaltygaas dad badanaa dood ka keenay, laakiin aniga sharci ahaan penalty sax waaye. Pundits inta ugu badan saasay qabaan. Sababta waxay tahay, horta ninka Havertz lahaa cheating uu sameeyey oo Portieri wuu khiyaanay. Khiyaanada soo sameeyey waxay tahay, Portieri banooni markuu macnaha uu ka ilaaliyey, Portieri lugtiisa meesha soo dhigtay, lugtaasaa gashtay marka. Laakiin contactiga jiro, maadaama Portieri banooniga laga ilaaliyey oo lugtina meesha oo ninka ka bixi lahaa ay taala, penalty waa. Alaabtan waxaa ilmaha ka biishaba ninka Harry Kane ah, master uu ku yahay. Jamie Vardy master uu ku yahay. Salah master uu ku yahay. Khiyaanadaas oo kale marka uu sameeyey Havertz. Arbitraha qalad muu sameeyey? Ma sameyn. VAR wax may ka bedeli kartaa? Ma ka bedeli karta. Sababta waxay tahay, sharciyan ninka banooniga Portieri hadduu banooniga taaba lahaa oo kale, Portieri banooniga wuu ka ilaaliyey, lugtii meesha uu Portieri soo dhigtayna markaas lugta meesha gashtay. Marka maadaama contact ay jirto, waxaa waaye penalty sax waaye taas. VAR way hubisay, mana ka laaban karta. Sababta waxay tahay, waxay kaga laabato ma jiro. Arbitra go-aankiisana waa lagu raacay. Laakiin Bournemouth waxaa lagu khiyaanay banooniga ee dhalisay oo laga diiday. Ilaa hadda ma aqaanani maxaa la contact yaraa jira, isriixitaan ah. Laakiin isriixitaanka horyaalka sanadkan waa la isku fasaxayo. Weliba isriixitaanka ninka isriixitaan weyn maan oo la kala tuuri maan, waa minimum wax yariis ajag la siiyey oo macnaha banooniga intuusan xitaa gaarin. Waa banooniga xitaa markuu soo dhawaama, banooniga uu soo socday, wax yara balance wax yar waa ka dhumay, laakiin wax lagu diidi karaa ma ahayd, masan ahayn. Arbitraha waa meeshaas waxa Arsenal waa uu heliyey. VAR sababta ugu laab waysan waxay tahay, maadaama ay contact yar ay jiro ee minimum ay jirto, arbitraha go-aankiisa waxay macnaha VAR ku bedeli karta waxay tahay waxaa loo yaqaana clear and obvious error. Maxaa waaye? Hadduusan macnaha Solanke kubadda uusan macnaha ninkan uusan taaban lahayn, VAR way ka laaban lahayd. Laakiin maadaama hadda taabasho ay jirto, referee go-aankiisa waxay ku bedesho ma jirto. Laakiin refereega haddii markii hore oo macnaha gooshan uusan diidi lahayn, gool caadi ahayd, wax sabab lagu diido ma aysan jirin, dood xitaa maysan ka imaan lahayn. Areola ninka ahaa waa qiilay, af Spanish, maxaa la Faransiis, English, waxna isugu daray. Maxaa yeelay anoo Arsenal taageer alaabtas ka yaabay, gool caadi ah taas. Ciyaartaas 2-1 Arsenal kulanka ayadaa dil waysa, chance badan Declan Rice chance cunay, ninkii maxaa lahay magaciisii Bukayo Saka chance khatar oo cunay, oo inta Havertz Bruno soo boobo banaanka loo dhigay, intuu isku boobsiina cag macnaha oo bidix tartiib u cunay. Maxaa lahay ninkii Trossard Bruno cunay, macnaha chanceadii cun waayeen. 2-1 waa lagu dhigi karaa, u qalmin in lagu ciqaabay, laakiin arbitra meeshaas u gacan qabtay ugu dambeyn. Laakiin Declan Rice kusoo gabagabay. Declan Rice waxaa waaye kulankan waa uu caawiyey waana uu dhaliyey. Waxaa leeyahay booska number 8 si looga dhigay todoba caawin oo mar ah 2024-ta amina box to box laga dhigay. Ninkan positionka ore booskan waa Arsenal markii lasoo wareegaysay, haddii sharxitaanka ay dhegeysay, ninkan waxaa dhahay maxaanaas haddii improvement badan oo sameeyo, Yaya Toure wuu noqon karaa. Seasonkan ninkan box to box haddii laga dhigay, 15 goals waa laga helaa. Maxaa yeelay Bruno soo drive garayna, sidoo meeshu imaana, shootkiisa haddana waxa waa toosiya, khatar waaye, booskaas oo ku fiicnaa. Marka hadda sidii looga dhigay macnaha booskan oo box to box looga dhigay, sideed wuxuu maraa todoba caawin oo sameeyey. Assistiyadiisa waxa hadda imaadeen booska seega markuu dhelay, assistiyadiisa ma badnayn, inkastoo markaas uu goolo dhalinayay, goolo weliba decisive oo kulamada macnaha go'aamina Manchester United oo kale, Luton oo kale iyo kulamadaas oo kale markii uu fiirisid goolal waa dhalinaya soo seega, laakiin caawinta iyo waxay imaatay booska marka laga dhigo. Marka weliba Arteta wuxuu leeyahay improvement badan oo sii baahan yahay booskan, macnaha asina wuxuu rabaa inuu macnaha improvement sii sameeyo. Ninkan labada boos wuu dheeli karaa, oo taasna wuu dheeli karaa, seegan wuu dheeli karaa, laakiin ana booskan weli aad kaga sii jeclaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyahay hambalyo, saddex dhibcood oo muhiima qaateen.
Inkastoo wax walba gacanta City ay ku jiraan, ee aniga rajo badan aanan ka qabin. Runta haddii aan idin sheega in Man City dhibco lumin doonto, ma umalaynaya. Footballka wax walba ka dhici karaan, laakiin rajada aad ay yartaa inay macnaha City ay dhibco badan lumiso. Marka sidoo kale ninkii Martinelli ah waa la yaabanaya seasonka wax ku dhacay. Waxaa waay ciyaarta bedel markii lagu keena Martinelli orodka badnaa, counter attack faa'iideysanaya. Bruni hadda markuu xitaa soo galay oo macnaha Saka saas ugu dhigi karay, asaa dhalin karay. Cagti alaabta Henry uu ku fiican yahay, mararka qaarkood u dhaliyaa, laakiin u socday asaa dhacayba. Ninkan sanadkan wax ku dhacay ma aqaan, wax badan aan ka qaldan. Martinelliga la yaqaani maahan, Martinelliga soo gembi kara maahan, Martinelliga off the ballkiisa fiicnaa maahan, asa dhanba warar badan ku furan. Laakiin hadda waxa waaye xoogaa Arsenal hadda waxay ku fiican tahay waa la isku bedela. Sidoo kale meeshaasna Havertz hold upkiisa wax kale waay. Ciyaartan weliba wuxuu u qalmeen at least xitaa assist hela. Chance volley isku dayay, mid kale isku dayay. Kuleeta Arsenal xaalad fiican ku jirtaa, 2 kun hal hertay Manchester United iyo Everton, kulamadeeda inay badiso. Wixii kale haddii Man City wax ka heshid, waxaa waa nasiibkaaga full. Dhamaasantiin.